Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, isagoo la dareena bulshada reer Somaliland, waxa uu hambaliyo farxada u diray bulshada reer Somaliland munaasabadda Ciidulfidrida oo beritoole ku beegan, islamarkaana dhammaan bulshada reer Somaliland ay u dabaaldegayaan Ciidulfidrida, maadaama ay 30 maalmood soomanaayeen bishii barakaysnay Ramadaan. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, ayaa bulshada ugu hambaliyeeyey curashada Ciidulfidrida. Waxaanu shacabka u rajeeyey in ciidan ciiddeeda Ilaahay ku gaadhsiiyo, dhammaan bulshada reer Somalilandna bashbash iyo barwaaqo Ilaahay siiyo. Isaga oo hadalkiisa sii wata, wasiirku waxa uu hambalyadaasi ku sheegay inuu Ilaahay ka rajaynayo in dalkuna uu gaadho horumar sanadkan sanadkiisana Ilaahay nagu gaadhsiiyo dhammaanteen horumar ballaadhan, bashbash iyo barwaaqo. Wuxuu wasiirku si gaara salaan ugu direen qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, carruurtooda iyo xaasaskooda, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, iyagoo Ilaahay uga baryay horumar iyo caafimaad. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, oo sii wata hadalkiisa munaasibadda iyo hambalyada dhambaalka farxadda ee bulshada reer Somaliland u diraya maalinta Ciidulfidrida, ayaa sidoo kale ku booriyey in si weyn la isu ilaaliyo. Waxaanu fariin u diray wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, bulshada reer Somaliland, waalidiinta iyo cid walba oo tegaysa dalxiis, maadaama maalmaha farxadda ciidda dadku ay dalxiis ku tagaan gobollada dalka, islamarkaana ay ka dhacaan shilal inta jidadka lagu sii jiro. Waxa uu wasiirku ugu baaqay inay ka taxadiraan shilalkaasi iyo khasaare ay la kulmaan, isagoo darawallada baabuurta wadana ugu baaqay in ammaanka ay aad u ilaaliyaan, islamarkaana xil ay iska saaraan dadka rakaabka ay wadaan iyo cid walba oo gaadiid wadda oo dalxiis ku tegaysa goobahaasi. Waxaanuu wasiirku ugu baaqay in qof walba dalxiiskiisa iyo gobollada iyo meelaha uu tegayo uu ku tago si miyir qab ah, gaadiidkana ay u wadaan si miyir qab ah, islamarkaana ay ku socon xawaaro badan oo aad u sarreeya, kaasoo sabab kala shil nafo badanna ay ku dhiman karaan. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar labaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambaliyey curashada Ciidulfidrida, isagoo Ilaahay ka baryey in soonkii Alla ka aqbalo dhammaan ummadda reer Somaliland, sanadka sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo uu ku gaarsiiyo. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii si weyn ugu adkeeyey ilaalinta amniga bulshada reer Somaliland, oo sheegay inay yihiin bulsho si weyn xukuumadooda iyo sidoo kale dowladda laamaha ammaanka ula shaqeeya. Waxaanu mar labaad wasiirku adkeeyey, islamarkaana uu sii dardaaran dadka u safraya dalxiiska ku tegay gobollada, gaadiidka inaan lagu wadin xawaaro sare, lagana digtoonaado shilalka, iyadoo maalmahan oo kale ay dadku tagaan goobaha dalxiisayaasha u badan badaha, gaar ahaan Berbera. Waxaanu ugu baaqay in amniga si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana darawalladu ay xil iska saaraan dadka rakaabka.